Tababaraha xulka Australia Graham Arnold ayaa digniin u sii diray xulka Argentine oo caawa ay ku ballansan yihiin kulanka wareegga 16-ka ee koobka adduunka. Xulka uu tababarahan hormoodka u yahay ayaa durba dunida in ku filan ka soo yaabsaday, iyagoo ka soo gudbay gruubka ay la wadaageen France, Denmark iyo Tunisia. Tababarahan ayaa haatan sheegay sidoo kale in uu mar kale qorsheynayo in ay dagaal ka dhex muujiyaan kulanka Argentine. Tababaraha xulka Australia ayaa yidhi: "Ixtiraam daro kuma sameynayo Argentine ama wax kale gebi ahaanba, balse waa 11 ciyaartoy oo ka hortegaya 11 ciyaartoy. Si kale waa 10 garan oo buluug ah oo ka hortegaya 10 gare oo jaallo ah. Waa dagaal," ayuu yidhi Arnold. "Waa dagaal weyn, waana in aanu dagaalanno oo hubinno in ay wiilashu xaalad jidhaaneed oo wanaagsan ku jiraan, xaalad maskaxaaneed oo wanaagsan ku jiraan, way hayaan tamar. Halkaasi ayaanu tegi doonaa oo tartami doonaa," ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey tababaraha Australia.